Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamayaa, kheyr iyo farxad baa idin wada rajeynayaa. Maanta waxaan rabaa walaalayaal inaan arrin bulshadeena aan ka waaniyo oo arrin xasaasiya weeye. Marka walaalaha usii gudbiya walaalayaal, leegtana saara. Arrintaa waxaa weeye walaalayaal, dhacdooyinka bulshada ka dhex dhaca inay dadka saameeyaan walaalayaal. Sidee bay u saameeyaan? Tusaale ahaan guurarka oo kale walaalayaal. Gabar baa kula soo hadlaysaa, waxay dhahaysaa: "Waxaa raba inaan guursado baa rabay, haddana guurkii waa laiga cabsigeliyey ama waa ka cabsanaya guurkii. Heblaayaa la guursaday, waa la xumeeyey, saasaa loo galay, heblaayo kale sidaasaa loo galay." Wiil baa kula soo hadlay, wuxuu dhahay: "Hebel baasaa loo galay, inaan guursadaa rabay, hebel kalaasaa loo galay," ama iyaga laftirkoodebaa guur kasoo fashilmay. Marka waxyaalahaasoo kale walaalayaal waa qadar Ilaahay iyo xukumkiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala qadarkiisa iyo xukumkiisa, kiisa khayrka iyo kan shartaaba waa la rumeeyaa walaalayaal. Qofkana way ku dhaceen, waa qadarka Ilaahay. Marka adiga inaa qof qadarkiisa adigiina saadaalsato oo dhahdo: "Waxaasaa igu dhacay, haddaan damco inaan guursado saasaa igu dhacaysa, guurkii saasuu noqday," waa wax xun walaalayaa, ma fiicna. Waxaa la dhahaa baasaysi. Wax shar ah lama tamaniyo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Addoonkayga malihiisa agtiisaan aha, fa in danna khayran falah wa in danna sharan falah." Hadduu kheyr iga maleeyo waa siinaya, hadduu shar iga maleeyana waa siinaya. Haddaba mar walba Ilaahay kheyr ka maleeya, malahaaga ha wanaagsanaado, insha Allah guur farxad le baan helayaa, Ilaahay awlaad wanaagsan buu helayaa. Waa inaa mar walba tiraahdo. Qof qisooyin ku dhacay ama dad ku dhacay ma ahan inaa adigii ku celceliso caqliga abaan. Qofka hadduu waxaasoo kale dhegdhegaysto oo mar walba uu ku celceshto oo mar walba dadkaa la kulmo, uusan qadarka Ilaahay xukumkiisiiyo waxaan asaga wax ka galay ma lahan. Asagana Ilaahay qadar buu siiye, qofkana qadar buu Ilaahay siiye subxana wataala. Hadduusan aaminsanayn walaalayaal, waxaa jira caqli baadinka, barmaja caqliyada, caqliga baadinka. Hadduu waxa ku celceliyo ku celceliyo, wuu gelayaa walaalayaa, wuu qaadanaya qofkii, way ka dhaadhacasmaysaa, ma fahanteen? Marka waxaa fiican inaa iska dhaadhicisid qadarka Ilaahay xukumkiisa inay qofka waxa ugu dhaceen, adigana Ilaahay subxana watacaala qadarkiisi, qadarkaaga iyo xukunkaaga uu ku siinayo, ma fahanteen walaalayaal? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: "Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh, ina Allaha baaliqu amrihi, qad jacala Allahu likulli shayin qadara." Mujeeda walaalayaal, Ilahay subxana watacala wuxuu qofka Ilaahay tala saarta Ilahay baa ku filan. Ilaahayna arrimihiisa way xeel dheer yihiin, Ilahayna wax walba qadar buu u sameeyey. Marka dadka waxyaalaha ku dhacaya waa maqaadiirta Ilaahay, qof walbaba qadar buu leeyahay, mafahante? Sidoo kale waxaa jira wax la dhaho xadi, nasiib wax la dhaho baa jira walaalayaal. Ilahay subxana watacaala Qur-aanka Kariimka inuu kugu sheega: "Wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim," ayuu dheh Ilahi subxana watacaala. Xadiga iyo nasiibka walaalayaal Ilaahay baa subxaana watacaala dadka siiya, ma fahanteen? Waxaa arkaysaa laba qof oo walaalaah oo mid uu horguursaday, awlaad leeyahay, maal leeyahay, wax bartay, midka kalena uu ka hooseeya baa arkaysaa walaalayaal. Nasiib baa la dhahaa walaalayaal, Ilaahay baa bixiya subxaanahu watacaala. Sidoo kale waxaa jira wax la dhaho baraka ayaa jira. Barakada culimada waxay ku tilmaameen jundun min junuudillaah, jundun khafiyun min junuudillaah bay ku tira. Yursiluhaa liman yasha, yursilu Llahu, Ilahay wuxuu usoo diraa maxay liman yashaau min cibaadi, ciduu doono adoomadiisa kamid Ilahay usoo diraa maxay sheeg barakada. Barakada marka waa la kasban karaa, laakiin nasiibka lama kasban karo. Nasiibka waxaa arkaysaa laba dukaano isku dhegan, midna fayl loogu jiro, intaasoo qof ay fayl ugu jirto, midna waxaa arkaysaa qofkii uu ku dhex caajiso, taleefon uu daawanayo, ma fahanteen? Waxaa arkaysaa laba qof oo maxay sheeg isku meel wax kusoo bartay oo isku jaamacad kasoo baxay, oo midna maxay sheeg shaqo helay, waxba macnihii maxay sheeg helay lacago badan, waxyaalo badan helay, noloshiis u kala kacday, midna meeshii taagan baa arkaysaan. Nasiibka Ilaahay baa bixiya subxana wataala. Ilaahu nasiibka iyo hagaaji waa lagu ducaystaa, ma fahanteen walaalayaal? Sidoo kale barakadana Ilaahay subxana watacaala baa bixiya iyadana. Barakada markaa waa la kasban karaa oo Qur-aanka Ilaahay baa barakaa, Suuratulbaqara baa baraka. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam akhristuu dhahay waa barako Suuratulbaqara. Dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay, wax walba cibaada waa barako. Waxaa jira waxyaalo maxaa sheeg mudaawaadka soo arooray, sida xabatu sawda, xabatulbaraka, waxyaalaha la cuno sida maxaa sheeg cajwada, saytuunka, tiinka, waxyaalaha geedaha Qur-aanka Kariimka kusoo arooray baa baraka. Guryahaaga inaad dhigato, inaad cunto, maxaa gurigaaga guri barakale u noqdo, sadaqadii ka baxsato, Ilaahay subxana watacala ku bari. Marka barakada hadday ku gasho.
Hadday ku gasho, culimada waxay dhaheen, hadday maalka kuu gasho wuu kuu daa'imay, wuu joogayaa. Baraka waxaa la dhahaa waxaan way kuu daa'imayaan, kuu barakoobayaan. Barakadu waa daa'imitaan, way kuu joogayaan. Ilaahay awlaadda hadduu kuu geliyo way kuu islaaxayaan, kuu wanaagsanaanayaan. Ilaahay hadduu jirka kuu geliyo, jirkaaga xoog buu kuu noqonayaa. Ilaahay subxaana watacaala meel walba uu kuu geliyo, meeshaas meel qawi ah oo adag oo barakaysan bay kuu noqonaysaa, walaaliya. Marka barakada waa la kasbadaa, nasiibkana lama kasban karo, Ilaahay baa subxaana watacaala bixiya. Marka waa loo ducaysan karaa, Ilaahu nasiibka ii hagaaji baa la dhihi karaa. Marka qadarka Ilaahayna waa saas oo kale iyadana. Qadarka Ilaahay subxaana watacaala, lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana weeye. Nama asiibay ilaa Ilahay wuxuu noo qoray subxaana watacaala maahan. Marka yay kaa dhaadhicin qof bini aadana baa waxaa ku dhaceen, yay ku saamayn oo markaa ha tamaninin. Waxaa la dhahaa baasaysi baa la dhahaa waxaas, walaalayaal. Marka waxyaalahaasoo kale dadkaa iska ilaaliyaan, walaalayaal, iska ilaali waxyaalahaasoo kale. Waxaa arkaysaa, maxaa sheeg, isku qadar maaha dadku. Hadda Qur-aanka Kariimka ah Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo kugu sheegay qisaskii ambiyada Ilaahay. Ma aragteen, maxaa sheeg, laba nebi oo isku qisa? Ma aragteen isku qisa? Maanan arag, walaalayaal. Nebi xuut baa liqay, mid kale wuu xanuunsaday, mid maxaa sheeg dab baa lagu riday, mid ceel baa lagu riday, mid awlaad la-aan baa ku dhacday. Sidaas bay kala ahaayeen, walaalayaal. Ma ahan marka inaa adigii baasaysi aan galno, walaalayaal, mala wanaagsana Ilaahay ka malayno ma ahan. Waxyaalaha dhacaya, qisaska dhacay, Ilahay baa qisooyin Qur-aan kugu sheegay licibra, inaan ku cibro qaadataan buu dhahay Ilahay subxana watacaala, inaan ku cibro qaadano. Marka ogow, wax walboo dhaca, wax walboo lagaaga sheekeeyo, qalbigaagana ha ku celcelina, saameyn bay kugu yeelanaysaa. Sidoo kale ogow, adigana qadar iyo xugun baa leedaha Ilaahay subxaana watacaala uu kuu qadaray. Isku mid ma tihin qofka waxa ku dhacay iyo adiga waxa iska keengalay ma lahan. Waxyaalaha dadka ku dhacaya waa qisas in lagu cibro qaato ah, oo macnihii in lagu cibro qaato ah maahane inaa dhahda waxaas igu dhacay, waxaa isaga daynaya, guurkii saasuu noqday, maxaa sheegay, magaalo heblaayo waa saas, meel heblaayo waa saas, ma aadi karo meeshan, waa ka cararaya, saas weeye. Marka xagee u cararaysa? Marka baasaysi baa la dhahaa waxaas, walaalayaal, waana xaaraam, ha iska ilaaliyaan dadku. Khayr baa idin wada rajeynaya, walaalayaal, ka faa'iidaysta, siina gudbiya.